Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marsharaf kasoo qayb gashay maxkamadda social media, looyariinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maantu ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 12aad 2022, maxkamadda social mediaha waxay cod u qaadaysaa qaabka uu isticmaalo baraha bulshada weriye Cabdulqaadir Koronto. Codaynta maanta ay sameynayso maxkamadda social media waxaa ka qayb gelaya looyarad Muna, looyar Oscar iyo looyarad Iftish. Waxaan rabnaa inaan ogaano codkooda qaabkay u dhiibanayaan iyo fikirka ay ka qabaan sida uu isticmaalo baraha bulshada weriye Cabdulqaadir Koronto. Waxaan rabaa inaan siiyo fursadeeda looyarad Muna oo ka mid ah looyarinta ay leedahay social media, kana qayb qaadata alaaba codaynta ka dhacda maxkamadda social media markay cod gelinayso qof caana amase kiis ay qabanayso maxkamadda, ka mid ah looyarinta ka qayb qaadata kiisaskaas. Looyarad Muna, waxaan rabnaa inaan ogaano qaabkay u aragto wiilka la yiraahdo amase weriye Cabdulqaadir Koronto sida uu isticmaalo baraha bulshada. Waa mahadsanta.
Aad ayaa umahadsantahay, mudane garsoor, fursadda qaaliga ay siisay. Magacayga waa looyarad Muno. Haddii aan fikirkayga guda galo wariye Cabdulqaadir Koronto, wariyahaas waxaan u arkaa inuusan u isticmaalin baraha bulshada sida loogu talagalay, taasoo aan u aaneynayo maadaama uu wariye yahay rugcadaa ah, haddana codkiisa uu gaaro meel dheer, inuusan waaninin dadka isticmaala baraha bulshada, kuwaas oo u isticmaala si qaldan, sida dadka qabiilada ku isticmaalo oo kale baraha bulshada, amaba dadka ku isticmaalo oo kale, yacni hadday noqon lahayd qabiil, amaba dadka waaridka caynaya oo kale, amaba dadka isku dhegan oo 24-ka saac baraha bulshada ka wada waxyaabaha qaladaadka ah. Waxaan usoo qaadan karaa, waxaan rabaa inaan usoo qaato, mudane garsoore, sharciga culimada, sharcigaas oo ah in qofka haddii codkiisu meel dheer uu gaarayo, haddana uu qof islaama uu yahay, ay waajib ka saaran tahay in uu waaniyo dadka kale ee walaalihiisa ee muslimka ah, si kasta ay noqotaba. Mudane garsoore, waxaan kaloo rabaa inaan usoo qaato iyadana sharciga ragga, qodobkiisa ee farqadiisa 2, taasoo caddaynayso in wiilka ragga ah ee isticmaalayo baraha bulshada, ha ahaada wariye ama ha ahaadaba youtuber, siday doontaba ha ahaatee ee caanka ah, in uu waaniyo gabdhaha walaalihiisa amaba guud ahaan dadka shacabka Soomaaliyeed ee walaalihiisa ee isticmaala baraha bulshada. Aad ayaa umahadsan tahay, mudane garsoore. Codkaygana waa kana.
Waa mahadsan tahay looyarad Muna oo ka mid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, alaabana ah looyarad ka qayb qaadata codaynta ay sameyso maxkamadda social mediaha amase kiisaska ay qabato maxkamadda social media. Waxaan rabaa inaan siiya haddana fursadda looyar Oscar oo ka mid ah isagana looyarinta ay leedahay social mediaha inuu ka dhiibto fikirkiisa qaabka u arko wariye Cabdulqaadir Koronto qaabka u isticmaalo baraha bulshada ama social media noociisa kala duwan.
Waa mahadsantahay, mudane garsoore. Sidoo kale loorinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, martida sharafta soo qayb gashay maxkamadda social media, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mudane garsoore, waa mahadsantahay maadaama ay siisay fursadda si aan ka dhiibto fikirkayga wiilka la yiraahdo Cabdulqaadir Koronto. Wariye Cabdulqaadir Koronto waa wiilka qalbi wanaagsan aana ku isticmaalo baraha bulshada si loo talagalay, waayo bulshada Soomaaliyeed wuu ixtiraamaa, sidoo kale waana ilaaliyaa shuruucda u yaallo social media. Sharciga qabiilada qodobkiisa ee kaasoo qiixaya waa in uusan qofna la imaanin qabyaalada social media, taasna uu sameeya war walbo, weligiisna lama imaanin qabyaalada social media. Sidoo kale sharciga waalidka sharaftooda waa ilaaliyaa, weligood waalidka lama imaanin social media. Waa mahadsantahay, mudane garsoore. Codkaygii waa kan.
Waa mahadsan tahay looyar Oscar oo ka mid ah looyarinta ay leedahay social media, alaabana ah looyar ka qayb qaata kiisas kasta oo maxkamadda social media la horkeeno. Waxaan rabaa haddana inaan fursad siiyo looyarad Iftish oo ka mid ah ayadana looyariinta ay leedahay social media inay ka dhibato fikirkeeda iyo qaabka ay u aragto wariye Cabdulqaadir Koronto sida uu isticmaalo baraha bulshada ama social media noociisa kala duwan.
Waa mahadsantaha, mudane garsoore. Sidoo kale looyarinta kala duwan isugu jira rag iyo dumar, martida kasoo qayb gashay maxkamadda social mediaha, sidoo kale dadka naga daawanayo YouTube-ka maxkamadda social media, idinkana waa mahadsantihiin. Mudane garsoore, Cabdiqaadir Koronto social media wuxuu isticmaalaa sida loogu talagalay, taasna waxaa caddeyn u ah sharciga social mediaha qodobkiisa ee farqadiisa 2, taasoo ah gabar iyo wiilba qofka kusoo biirayo social media inuu ugu soo biiro si wanaagsan, waafaqsan diinta Islaamka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna u isticmaalaa sida loogu talagalay.
Ama u dhigaayo qodobada ama sharciga u yaalo social mediaha weriye Cabdiqaadir Koronto. Codkeygana waa kana.
Waa mahadsan tahay looyarad Iftish oo ka mid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, ahna looyarad markasta u taagan inay ka qeyb qaadato kiisaska maxkamadda kusoo dhaco amase ay maxkamaddu qabato, sida codadka dadkay cod ka gelinaysa inay codadkeeda wax cod ka dhiibato, inay kiisas hadday soo dhacaan amase dad ay social mediaha wax anshaxuma ku sameeyaan kiisaska ay maxkamaddu ka qabato, inay tahay looyarad markasta ka qeyb qaadato. Maanta ay taariikhdu ahayd 19-kii bishii 12aad 2022, maxkamadda social mediahana ay cod gelinaysay amase cod u qaadaysay weriye Cabdulqaadir Koronto qaabka uu isticmaalo social mediaha noocyadiisa kala duwan. Intaas ayuu kusoo xiran yahay, maxkamadda ayaana go-aan ka soo saari doonta. Maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 12aad 2022, maxkamadda social mediahana ay u fadhiisatay codgelin amase codqaadis ay ku sameyneysay weriye Cabdulqaadir Koronto. Maxkamadda social media markay aragtay qaabka uu isticmaalo baraha bulshada weriye Cabdulqaadir Koronto, kaasoo ah in uu noqday qof aan ku xadgudbin shuruucda ay leedahay social mediaha, sida sharciga ragga qodobkiisa ee farqadiisa 1, taas oo qeexaysa waa inuu xushmeeyaa qofka caanka ah ee isticmaala social mediaha, gabdhaha Soomaaliyeed iyo qof kastoo isticmaalaya baraha bulshada, taasoo ah caddaynna waa inuusan weriye Cabdulqaadir Koronto intuu isticmaalaya social media uusan weli u gafin laguna haynin qof uu gafay. Maxkamadda social mediahu waxa ay leedahay codkaaga ugu adeeg ummadda Soomaaliyeed, diintooda, dhaqankooda ku difaac iyo shuruucda ay leedahay social mediaha. Ahaw mid sida hadda uu isticmaalo baraha bulshada u isticmaala, kana waaniya dadka uu ku arko khaladaad. Codaynta maxkamadda social media waxay u dhacday sida tan: Looyarad Muna waxay codaysay no, oo ka dhigan inay tiri Cabdulqaadir, weriye Cabdulqaadir Koronto uma isticmaalin baraha bulshada sidii loogu talagalay. Looyar Oscar oo u codeeyey yes, looyarad Iftish oo u codeysay yes, garsooraha oo aniga ah u codeeyey yes, taas oo u dhiganta in uu yahay Cabdulqaadir, weriye Cabdulqaadir Koronto inuu helay codkii maxkamadda social mediaha, ahna inuu isticmaalayo baraha bulshada sidii loogu talagalay. Waa mahadsantihiin. Xukunkii maxkamadda intaas ayuuna kugu soo xiran yahay.